Munaasabadani oo ahayd mid ay ardayda wax ka dhigata jaamacadda caalamiga ah ee Daha faraceeda magaalada Kismaayo qaybteeda digloomaha ay kusoo bandhigayeen muhiimadda ay leedahay in la barto luuqadda Carabiga ayaa waxa ay maanta ka qabsoontay gudaha magaalada Kismaayo. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha iyo iskuulada magaalada Kismaayo, culumowdiin iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Munaasabadda intii socotay ayaa qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda caalamiga ah ee Daha ayaa waxa ay kusoo bandhigeen ruwaayado kala duwan, kuwaasi oo ka turjumaya ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadal ka jeediyey Ibraahim Cabdi Xuseen oo ah guddoomiyaha jaamacadda caalamiga ah ee Daha xarunteeda magaalada Kismaayo.
Tan waxay ka mid tahay howlaha ballaaran ee jaamacadda ay u hayso adeega bulshada ay u hayso ka mid tahay. Ardaydaas hadda arkayseen waxay wax ka bartaan jaamacadda qaybta dibloomooyinka, gaar ahaan dibloomada luqadda Carabiga ayay insha Allahu sanadkan aan rajaynaynaa inay ka mid noqdaan ardayda hormuudka ka ah qaybtaas. Guud ahaan jaamacadda waxay haysaa adeegyo kala duwan oo ku saabsan howlo ay u haysa bulshada, cilmi baarista ay ka mid tahay, culumta daraaseynteeda ay ka mid tahay, iyadoo kuliyado badan oo kala duwan jaamacadda ay leedahay. Waxaa ka mid ah marka ujeedooyinka jaamacadda waxaa ka mid ah inay soo nooleyso isla markaasna ay horumariso luqadda Carabiga oo ah luqat alqur'aan alkariim wa luqatu nabiyina Moxamed sala Allahu calayh wasalam wa asxaabahu wataabiciina wataabici taabiciin wasalaf saalix. Luqaddaas oo aan ognahay maqaamka ay leedahay iyo isir ahaan sida aan ugu abtirsanno luqadda Carabiga haddaan nahay dadkii Soomaaliyeed haddaan nahay, iyadoo aan ognahay luqadda Carabiga inay ahayd xarafka keliya aan qori jirnay intaan Laatiinka la soo saarin. Marka sidaa darteed jaamacadda Daha iyadoo gudanaysa doorka kaga aadan bulshada ayaa waxaa ka mid ah ahdaafteeda, waxaa ka mid ah soo nooleynta luqat alqur'aan alkariim. Munaasabadaha marka noocan ah waxaan ku tirinaa inay ka mid tahay soo nooleynta luqaddii Carabiga. Sidaa darteed waxaan marka rajaynayaa inaad aragteen qayb ka mid ah howlaha jaamacadda ay hayso oo halkan maanta aan ka fiirsanna si wacan ardaydii kala duwaneed, barnaamijyadii kala duwanaa oo ay soo jeediyeen xagga saxaafadda, xagga qawaacidda iyo wixii la halmaala. Marka insha Allah howlaha ardayda ay sameynayaan nashaadaadka ah ee kala duwan, gaar ahaan kuwa bandhiga ah, insha Allah waxay noqon doonaan kuwo isdaba joog ah. Ujeedooyinkana waxaa ka mid ah in ardayda kale ee dugsiyada sare soo dhammaynaya iyo kuwa sida oo kale macaahidda diiniga ah iyo kuwa luqadaha soo dhammaynaya inay ka faa'iidaystaan koorsooyinkaas oo qaarkoodna ay yihiin koorsooyin aada u kooban oo jaamacadda ay samaynayso. Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto, aan soo noolayno luuqadeennii, luuqadda Qur-aanka Kariimka ah, annagoo oo sida hadda ustaadka uu sheegay taariikhda dhabta ah oo ka warbixinaysa Islaamka waxaa ku keeni kartaa inaad luuqadda Carabiga wax ku akhriso, iyadoo aan ognahay in badan oo hadda ka mid ah culimada ama aqoon-yahanada reer galbeedka ah inay sheegtaan waxyaabo badan oo culimadeennii hore, aqoon-yahanadeenii hore, sida Ibnu Sina oo kale, Ibnu Nafiis oo kale, Jaabir ibnu Xayaan oo kale, in ay yihiin ragga laga soo gaaray culumta. Jaabir ibnu Xayaan abulkiimiyaa wuxuu ahaa caalim muslim ah. Ibnu Sina waa ninka qoray kitaabka ugu weyn ee caafimaadka, qawaaciddiisa ugu weyn ee ku jirto.
Nuur Muxyidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.